Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Nofembar waa 29, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar culus oo lagu qaaday Axmaradii ku sugnayd magaalada Diridhaba ee waddankaasi Itoobiya iyo dagaal xoogan oo ka dhacay magaaladaasi ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey cidda weerarkaasi ka geysatay magaalada Diridhaba, iyo galbeedka gobolka City oo weli lasoo tabinayo in xaaladdu ay cakiran tahay, dagaalo xoog badan ay dhex marayaan jabhaddii difaaca galbeedka gobolka City iyo weliba kooxihii Canfarta ee xooga ku haystay dhulka Soomaalida. Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waddanka Soomaaliya kadib markii dad isku qoys ah loo dilay aano qabiil mid ka mid ah degmooyinka waddanka Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan eegi doonaa, iyo ciidamo cusub oo maanta lagu arkay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Diridhaba, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen rabshado aad u xoog badan oo gacanka hadal isku bedelay kadib markii la fara saaray qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ee ku nool magaaladaasi Diridhaba, gaar ahaana jaamacadda Diridhaba oo la sheegay in rabshadahaasi ay ka dhaceen. Waxaa la arkayay dhaawacyo aad u badan oo ka dhashay dhacdadaasi iyo guud ahaanba weerarkaasi lagu qaaday dadka Axmaarada ee ku dhaqan deegaankaasi ama ismaamulkaasi Diridhaba. Axmaaradu waxay sheegtay in guud ahaanba iyaga si gaara loo bartilmaameedsanayo oo dhacdadaasi lagu bartilmaameedsaday qaar ka mid ah ardayda kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ee ku dhaqan deegaankaasi ama ismaamulkaasi Diridhaba, gaar ahaan jaamacadda Diridhaba oo ay ardaydaasi dhiganayeen. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay ilaa iyo hadda ismaamulkaasi Diridhaba iyo weliba maamulka jaamacadda Diridhaba, balse cabsi aada u weyn ayaa ka taagan magaaladaasi Diridhaba oo ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Axmaarada. Inkasta oo looga badan yahay labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Oromadaba, oo Soomaalidu ay ku badan tahay deegaankaasi ama guud ahaanba magaaladaasi Diridhaba, iyadoo ay kulaaleyso magaaladaasi magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Si kastoo ay ahaataba, waxaa baryihii u dambeeyey kusoo badanayay Axmaarada oo degmadaasi ama magaaladaasi si weyn usoo degayay, lamana oga halka ay ka imanayeen iyo weliba ujeedada ay ka lahaayeen inay magaaladaasi soo buux dhaafiyaan. Dadkii halkaasi deganaa ee Oromada iyo Soomaalida ayaana u arkaya Axmaarada inay yihiin cadow aada u weyn oo meesha ay soo galaan dhibaatooyin xoog badan ka abuuraya iyo weliba nacayb aada u tiro badan. Si kastoo ay ahaataba, Axmaarada ayaa xilligan wajahaysa dhibaatooyin aada u waaweyn oo la xiriira dhankaasi iyo Soomaalida iyo Oromadaba in ay kasoo horjeesteen oo qowmiyadaasi ay noqotay tuka cambaar. Si kastoo ay ahaataba, iyadoo dagaalo xoogan ay maalmahan ka soconayeen galbeedka gobolka City oo kulaalaya magaaladaasi Diridhaba, islamarkaana ah gobolka keliya ee deriska la ah magaaladaasi Diridhaba, caasimadda Shiniile ee gobolkaasi City caasimadda u ahna, waxa ay u muuqataa magaalada Diridhaba oo wax ka yar 20 kilomitir ay u jirtaa. Si kastoo ay ahaataba, waxaa haatan ay wajahayaan deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba dadka Axmaarada ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya in ay qowmiyadaha Itoobiya ay aada uga soo wada horjeedaan, ayna arkeen inay yihiin dad dhibaato badan oo guud ahaanba doonaya in ay qowmiyad kasta ama dad kasta oo ku dhaqan waddankaasi Itoobiya ay iyagu ka sarreeyaan oo ay haystaan ama ay guud ahaanba u taliyaan. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa bilaabay rabshadahan oo ka bilowday jaamacadda Dirdhaba, ayaa haddana waxa ay dad fara badan aaminsan yihiin in Axmaaradu ay wajahayso dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira arrimahaasi iyo weliba qowmiyadaha kale ee waddankaasi Itoobiya oo si weyn uga soo horjeeda qowmiyadda Axmaarada oo isla weyn, islamarkaana iyagu ah kuwa mar walba rabshado iyo dhibaato ka bilaaba meelaha ay kula nool yihiin bulshooyinka kale, aanan aqoonina wada noolaanshaha iyo weliba in qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya ku wada nool ay siman yihiin. Ma jiro ilaa iyo hadda cid kula nool qowmiyadda Axmarada gobolkooda, balse iyagu waxa ay ku kala firirsan yihiin guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayay sanadihii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayeen Axmaradu, waxaana ay dhibaatooyin xoog badan ka geysanayeen magaalada Jigjiga iyo weliba Dirdhaba oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Labadaasi magaalaba waxa ay Axmaradu ugu soo badanayeen si xawliya, iyadoo aan la ogeyn bartilmaameedsigooda rasmiga ah ee ay ku bartilmaameedsanayaan deegaanada Soomaalidu ay ku badan yihiin, balse waxaa loo arkay oo keliya inay yihiin cidda dagan ee waxooda la qaadan karayo in ay tahay Soomaalida oo keliya, balse qowmiyadaha kale ay soo jeedaan.
Oo ay arkayaan hagardaamada iyo weliba dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin Axmaaradu. Si kastoo haataba, Soomaalidu inkasta oo ay sii jeedo, balse haddii ay soo jeesato waa ay dhib badan tahay, oo guud ahaanba waxaa laga yaabaa in Axmaaradu ay dhibaatooyin xoog badan wajahdo. Galbeedka gobolka City oo maalmahan ay dagaalo xoog badan ka socdeen ayaa waxa ay wararku sheegayeen in qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaana kooxda Fano, ay kala qayb qaadanayeen kooxaha Canfarta ah dagaalada lagu soo qaaday deegaankaasi Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City oo dhul fara badan oo ay Soomaalidu leedahay ay gacanta ku hayaan Axmarada, halka dhulballaadhsi kalena ay dooneysay Axmaradu oo ay kusoo guud ahaanba garabsiinaysay Canfarta weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Inkasta oo kooxda difaaca galbeedka gobolka City ay dhaqaaqyo waaweyn sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana la sheegay in Axmaradii iyo weliba Canfartiiba afka ciidda loo daray, haddana weli waxaa jira guud ahaanba dagaalo dhacaya oo maalin walba ka dhacaya galbeedka gobolka City, kuwaasi oo la sheegay in ay dhex marayaan jabhadaasi difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolka City iyo weliba kooxaha kale ee abaabulan ee maamulka Canfartu uu ka dambeeyo, iyo weliba kooxaha Fano oo isgarabsanaya oo mar walba weerar kusoo qaadaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, iyadoo deegaanka Canfarta uu ku sugan yahay la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo weliba maamulka Canfartaba kala hadlayay maalmahanba sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka taagan meelo kamid a deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanada kale ee ay xuduudka la leeyihiin sida Soomaalida oo kale iyo weliba Tigreega, ayaa waxaa la sheegay in lala soo qaaday maamulka Canfarta in ay soo afjaraan colaada galbeedka gobolka City, balse Canfartu ay ku doodeyso in Soomaalidu ay xilligan bilowdayba jabhad iyo weliba in ay iska dhiciso Canfarta, arrintaasi oo dowladda Itoobiya ay u aragtay inay tahay mid sharci darro ah. Inkasta oo dowladda Itoobiya muddo dheer laga codsanayay in ay Canfarta iyo weliba Soomaalida ay soo farageliso arrimahaasi oo ah kuwo guud ahaanba soo taagnaa sanadihii lasoo dhaafay, Canfartana heshiis walba oo la gala ay iyagu ka baxayeen oo ay weerar kusoo qaadayeen dadka Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dad badan ayay bara kiciyeen, halka qaar badan oo shacabana ay ku dileenba goobahoodii iyo guryihii ay deganaayeen. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dabley qabiil ahaan u abaabulan ay si arxan darro ah u dileen dad isku qoys ah, iyadoo weerarku uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Warshiikh. Sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, deegaanka Xalule oo ah halka uu dilku ka dhacay ayaa lagu toogtay shan ruux oo isku qoys ah, waxaana weerarka lala xiriiriyey in uu ahaa mid aano qabiil ah oo guud ahaanba gobolkaasi ka dhacay, balse sidaas arxandarrada loo dilay dadkaasi oo loo bartilmaameysaday qabiilka ay kasoo jeedeen. Shanta ruux ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Safiye Sheekh Abukarow, Abukar Iidow, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cali iyo weli Sangaabo Maxamuud Xuseen, iyada oo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen raggii hubaysnaa ee dilkaasi foosha xun geystay. Xiisad salka ku haysa dilwadareedkaasi dadka isku qoyska ah lagu geystay ayaa saaka laga dareemayay aagga degmada Warshiikh, iyadoo arrintan ay barbar socotay dadaallo ay hormuud ka yihiin odayaasha deegaanka iyo weliba dadka waxgaradka ah oo ay isku dayeen inay soo qaboojiyaan ama guud ahaanba lasoo afjaro xaaladaasi dhibaatada badan ee ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastoo haataba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday gobolka Shabeellaha Dhexe uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii abaabusha dagaal beeleed ama dil geysata, iyadoo xilligaasi ay dhinac taagnaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute. Si kastoo haataba, gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu wajahayaa dhibaatooyin aada u xoog badan. Haatanna waxaa kusoo kordhayba aanooyinkaasi qabiil, iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegayo in ay yaalaan isbaadhooyin ay dhigteen qaar ka mid ah dadka ama qabiilada kasoo jeeda halkaasi oo doonaya in ay ku laayaan qabiilo kale, isbaadhadaasina ay u dhigteen dadka halkaasi maraya. Iyadoo loo jihaysnaa in lala dagaalamo kooxaha argagixisada ee Shabaabka, ayay xilligan u muuqataa in ay dib u laabteen dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe oo arrimahaasi ay bilaabeen, iyadoo wararka qaar ama xogaha qaar ee la helaya ay sheegayaan in kooxaha argagixisadahi ay lacag ku bixinayaan in qabiilada la iska horkeeno oo guud ahaanba la bilaabo dhibaatooyinkaasi iyo weliba aanooyinkaasi qabiil, oo kooxahaasi argagixisadu ay malaayiin dollar ku bixinayaan sidii loo guud ahaanba fashilin lahaa dowladda Soomaaliya abaabulka ay waday ee dadka deegaanku ay kaga soo horjeedeen argagixisada muddada dheer dhibaatada ku haysay, balse haatan ay dhinac kale u weeciyeen. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi aanay dareensanayn oo aanay u qorshaysnaynba in ay guud ahaanba ka hortagto.
Waxyaabaha iyo weliba dhagaraha ay maleegayaan argagixisadu ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan duulaankaasi culus ee guud ahaanba u muuqday inuu guuleystay oo kooxaha argagixisada lagaga saaray deegaanadii ugu ballaarnaa ee abid laga xoreeyo argagixisada. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.